Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi waman saara calaa nahjihi wadacaa bidacwatihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqnaa inaa khalaqnaahum min tiinin laazib bal cajibta wayaskharuun waidaa dukiruu laa yadkuruun waidaa ra'w aayatan yastaskhirun waqaaluu in hada ilaa sixrun mubiin a'idaa mitnaa wakunnaa turaaban wacidaaman a'innaa lamabcuuhuun awa aabaa'una alأwaluun qul nacam waantum daakhiruun fainamaa hiya zajratun waaxidatun faidaa hum yanduruun waqaaluu yaa waylanaa hada yowmu ddiin hada yowmu alfasli aladii kuntum bihi tukadibuun. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 11 ee ka mid ah suuradda la idhaahdo Suuratu Saafaat. Suuratu Saafaat macnayaasha aynu ka soo ay ka soo hadlaysay ama ay markaa tilmaamaysa guud ahaanba horeynu usoo xusnay. Suuradaha markaa usuul alcaqiida sugaya ayay ka mid tahay, caqiidada qofka la doonaya basharka ah inuu aamino oo qalbigiisa ay ku sugnaato. Waxaa ka mid ahaa markaa in Ilaahay uu sugayo tabaaraka wa tacaala inuu isagu waaxid yahay oo ilaahnimada iyo maamulka iyo tasarufka cid kaloo ku wehelisa aanay jirin. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka soo hadlaya oo uu soo xusay in ay jiraan qaar makhluuqaadkiisa ka mid ah oo shayaadiin Ilaahay uu ku tilmaamay maaridiin ahoo madax adag oo isku dayaya markaa in ay soo dhegaystaan samada, iyagana biqudratihi tacaalaa ayaa Ilaahay uu gantaalaha kusoo daynaya. Haddaba qaar ay shayaadiintaasi ka faa'idaysteen baa jiroo bani aadamka ka mid ahoo dadka gaaloobaya, kuwaasaa Ilaahay uu kaga hadlayaa aayaadkan deriskan ama casharkani uu ka kooban yahay. Kolkaa Ilaahay waxau ihi fastaftihim, weydii bal, ahum ashaddu khalqan, ma iyaga adag xagga abuurka, am man khalaqnaa, mise khalqiga kale aanu abuurnay ee ka duwan iyaga sida malaa'igtoo kale. Innaa khalaqnaahum buu Ilaahay yidhi, bani aadamkan waxaanu ka abuurnay min tiinin laasib, dhoobo dhegaysa ayaanu ka abuurnay. Waxaa Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa kuwan diidan Ilaahay awooddiisa, gaar ahaan aada iyo aada u diidan soo noolaynta Ilaahay uu soo noolaynayo caalamkaa dambe inaga dambeeya. Ilaa aada iyo aad bay taa gaaladu u diidanaayeen, ilaa haddana waxay aaminsan yihiin oo markaas ay ku talagalsan yihiin ma aha. Haddaba marka ay diidayaan buu Ilaahay leeyahay inaan soo noolayn doono khalqiga, bal miyaanay iyagu abuurkooda isu fiirsanin? Qaflad bay kaga sugan yihiin taa. Miyaanay u fiirsanin makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray ee iyaga ka abuur weyn ee ka abuur adag ee layaabka leh, sida malaa'igta oo kale, sida samada ay ku dhex sugan yihiin oo kale, sida makhluuqaadka kale ee ka waaweyn basharkaba, miyaanay kaa u fiirsan buu Ilaahay leeyahay. Ahum ashaddu khalqan am man khalaqnaa, ma iyagaa daran xagga abuurka oo abuurkooda la yaab lahoo dhib badan, mise makhluuqa aanu abuurnay oo mantu dee markaa maalaayacqil bay noqonaysaa sida malaa'igtoo kale? Maya, kuwaa kale uu Ilaahay abuuray baa waxa ay yihiin kuwo la yaab leh sida malaa'igta, shayaadiinta iyo makhluuqaadka waaweyn oo kale. Bani aadamka waxa Ilaahay uu tilmaamayaa bal iyaga asalka uu ka keenay halka uu ahaa. Innaa khalaqnaahum min tiinin laazib, dhoobo dhegaysaanu ka abuurnay buu Ilahay yidhi bani aadamka, dhoobo dhegaysa. Markaa sida ay u dhegaysaa waxa weeyaan maraaxil baa Ilaahay uu soo mariyey qofkan markii uu abuurayey. Waxaa u horreeyey asalkii basharka Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Dhoobaa Ilaahay uu ka sameeyey meelo kala duwan uu ka keenay, biyo kala duwan ayuu isku daray. Dhoobadaasi waxa ay soo martay sida Qur'aanku uu tilmaamo maraaxil. Mar turaab bay ahayd, marna dhoobo la qooyey ayay ahayd, marna alxama'u lmasnuun, dhoobo mutaqayira ayay ahayd oo sida Qur'aanku uu sheegay dee isbeddel leh.
Oo sidii meel uun loogu hayay biyaha loogu shubayay baa isbeddel ay samaysay. Markii dambena waxa ay sii qaadatay marxaladan ah min tiinin laasib, inay dhoobo dhegaysa noqoto. Markii dambe asalsaal, sida qur-aanku ku tilmaamay, dhoobo engegan bay noqotay. Ilaahay waxa uu bedelay jidh iyo lafa iyo seedo, ruuxdiina wuu ku afuufay biqudratihi tacaala. Intaasoo maraaxila ayuu mariyey. Haddaba iyaga asalkoodu waxaabuu ka samaysan yahay kaa, laakiin makhluuqaad kale oo la yaab leh ayaanu abuurnay buu Ilaahay leeyahay, iyagana kaba abuurkoodu kaba adag yahay haddii ay ka fikirayaan. Markaa la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi annaasi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Samada iyo dhulka abuurkoodu wuu ka weyn yahay abuurka dadka, waanayse garanayn dadka intooda badani buu Ilaahay. Rabbi isagoo kasii hadlaya un kuwan waxau ihi: bal cajibta, Nebi Maxamed oo waad la yaabtay, adugu waad la yaabtay, wayaskharuun, iyaguna way kugu dheeldheelayaan. Waidaa dukiruu, marka la waaniyo, laa yadkuruuna, ma waantoobayaan. Wa idaa ra'ow aaya, marka ay mucjiso arkaana, yastaskhiruun, way ku dheeldheelayaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu dadkan waxyigan gaadhsiiyey, markii maslaxadooda uu dareensiiyey, wixii danu ahaa uga warramay si wanaagsan oo markaa xigmadii ay ku jirto oo usluub le, markii uu ugu digay dacwaddana uu u gaadhsiiyey, iyaga oo kale keliya iyo iyagoo wada joogaba markii wax ugu sheegay ee ay garowsan waayeen, bal dhibaato badan ay soo gaadhsiiyeen iyo been abuurad badan, dabcan wuu la yaabay. La yaabitaan baa nebiga sala allahu calayhi wasalam ku dhacay. Kolkaasaa Ilaahay waxa uu leeyahay nimankaa, isaga oo tilmaamaya bal Quraysh gaar ahaan sida ay u kala fogaayeen, adiguna waad la yaabsan tahay, iyaguna way dheeldheelayaan oo weli sukhriyadoodii bay wadaan, oo waa kuwan magacyo kala duwan kugu sheegay. Sidaasaanay had iyo jeer yihiin qofka xaqa wada iyo qofka baadilka wada, waxay ku sugan yihiin kalamaan. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon marka qisaskooda qur-aanka adeegto, habka ay u wada hadlayaan ama mid waliba meesha uu ka hadlaya marka adeegto, aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Oo waxa uu lahaa Fircoon: waxa aan kuu malaynayaa Muuse haddii aad tahay masxuur, mid sirxan. Nebiyullaahi Muusena waxa uu lahaa: waxa aan kuu arkaa inaad tahay mid mahbuur ahoo halaagsamaya. Labadoodii jawaabood baa saa u kala fog. Ilaahay waxa uu leeyahay layaabkan weyn leeyihiin, maxaa yeelay marka la waaniyo ee aayaadka Ilaahay lagu waaniyo ma waantoobayaan. Oo dee qofku marka uu waantoobaya aayaadka Ilaahay ay marayaan, waxa weeye marka uu rumaysan yahay Ilaahay soo dejiyey aayaadkan, waa marka uu aayaadkani xikmadda ay xambaarsan yihiin iyo faa'iidada ay leeyihiin uu dareemayo, sida Ilaahayba qur-aanka uu kaga warramay dadka mu'miniinta ah: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Marka aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyo dadka mu'miniinta iimaan bay u kordhiyaan, oo iimaankooda ayaa soo kordhaya, qalbigooduna quwo ayuu yeelanaya iyo iftiin. Aayad haddii aad ula timaado mucjiso, ama iyagu ha codsadaanba ama adiguba aad u keentide, waxa ay noqonayaan kuwo ku dheeldheela, yastaskhiruun, sukhriya ayay la imanayaan iyo dheeldheel. Sida ay ugu dheeldheelayeen buu Ilaahay tilmaamo, waxau ihi: waqaaluu, waxay yidhaahdeen, in haadaa ilaa sixrun mubiin, kani muu ahaanin sixir cad mooye wax kale. A idaa mitnaa, ma markaanu dhimanne, wa kunnaa turaaban, ciid aanu noqonno, iyo wa cidaaman lafa, a innaa lamabcuuhuun, miyaa nala soo saarayaa bay yidhahan kol haddaanu saa u baaba'no. Awa aabaa'una alawaluun, aabbayaashayadii horena miyaa lasoo noolaynaya? Dee taasi ma suuroobaysa bay leeyihin. Markaa sukhriyada waxa la yidhaahdo ama dhayaldhayalku kama soo fulo qof fikiraya ama markaa iimaan leh, waxa uu ka soo fulayaa oo caadadooda uu yahay dadkaa iimaanku uu ka maqan yahay, maxaa yeelay waxooda oo dhan baa cabas iyo xigmad la-aan ku salaysa. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo sayidul awaliina waalaakhiriina, oo ciddii markaa raacday ay nasiib u yeelatay inay noqoto ummaddiisa, ayaa iyagu waxa ay yihiin kuwo ku sheegay qur-aankii uu la yimid ee rasuulku uu keenay bay sixir ku sheegeen, sixir bay ku tilmaameen. Iyagu marka ay ka fiirsadeen ama sixirkaba xaaladihiisa ay eegeen iyo nahjiga ama habu socodka sixirka iyo waxyaabaha uu sameeyo, way og yihiin qur-aanku inaanu sixir ahayn. Kollayse waxa ay isku dayayaan khalqiga kale si ay u jiheeyaan oo wax ay ugu sheegaan ay u helaan, sidaasay doonayaan. Marka qur-aanku waxyaabaha uu tilmaamayo aad iyo aad suurado fara badan oo gaar ahaan suuradaha makiga ahi ay ka hadlaan waxaa ka mid ah bacfigaa dambe Ilaahay addoommaha uu soo noolaynayo.
Waxaabaynu odhan karnaa suuraddii ugu dambaysay Qur'aanka ee aayaddii ugu dambaysay ee soo degta waxa ay ka hadlaysay maalinkaa qiyaamaha ayay ka hadlaysay. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waxaa ka cabsataan buu Ilaahay lahaa maalin oo la idiin celin doono Ilaahay oo hortiisa laydin keeni doono. Muhiimadda maalinkaasi uu leeyahay iyo inuu ilmo bani aadam oo camalfal iyo xusuus ka mudan yahay awgeed ayaa Ilaahay ugu soo gebagabeeyey subxaanahu wa tacaala Qur'aankii uu soo dejinayay 23-ka sannadood. Iyagoo haddaba diidan caalamkaa dhan aynaga dambeeyabaa waxay leeyihiin markaanu noqonno ciid iyo lafo miyaa nala soo noolaynaya oo aabbayaashayadii horena miyaa lagu daraya? Sidaasay leeyihiin oo dhammaan waanu soo wada baxaynaa. Su-aasha noocaasi ma aha iyagoo doonaya istifsaar iyo inay wax fahmaan, ee waxa weeyaan su'aalu tacanuti waalkufr waalinkaar. Way diidayaan waanay ka madax adaygayaan. Marka haddii su-aal kale lagu celiyo la yidhaahda yaa idin abuuray, ma waxyaabaha caabudaysaan baa idin abuuray mise Ilaahay? Waxa ay leeyihiin dee sida Qur-aankuba uu ka warramay Ilaahay baana abuuray bay odhanayaan. Iyagoo haddaba taa leh ayaa haddana waxa aanay uga qiyaasanaynin taa soo celinta dambe. Ile qofka bani aadamkaa marka uu caqli uu ka lumo waxa uu noqonayaa xayawaanka sidooda oo kale ayuu noqonayaa. Mar haddii sidaa ay xaqii u diideen oo ay noqdeen dad gaalo ah oo xaaladoodu ay noocaa noqotay, waxa ay istaahilaan ama ay ku habboon yihiin in la qanciyo loona jawaabo, hadalkooduna uu noqdo hadalka loogu jawaabayaana mid waciid iyo tahdiid uu ku jiro uu noqdo. Ilaahay waxau ihi qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow nacam, waa laydinsoo noolayn doonaa, wa antum daakhiruun, idinka oo markaa dullaysan oo daliiliin ah. Fa innamaa hiya may ahaanin suurtaasi, fa innamaa hiya waxay ahaatay suurtaasi zajratun waaxida, mar keliyahun, qaylo keliya unbay ahaatay. Fa idaa hum yanduruun, waaba iyagoo markaa eegaya bal waxa lagu samayn doono. Nabiga sala allahu calayhi wasalam usluubu talqiin baa Ilaahay wuxugu sheegay jawaabtii uu sheegi lahaa oo hufan oo soo kooban oo uu ku qancinaya iyaga. Ilaahay baa u laqimay. Waxa uu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa qul nacam, qul nacam ku dheh, waa la idinsoo saari doonaa idinka iyo aabbayaashiinnii horeba, idinka oo weliba dullaysan maalinkaa qiyaamaha, idinkoo dullaysan baa la idinsoo noolayn doonaa. Xaqiiruuna taxta alqudrati alcadiima. Ilaahay baa aayad kale waxa uu ku yihi wa kullun atowhu daakhiriin, khalqigu sida ay u dhan yihiin Ilaahay waxa ay hor yimaadeen iyaga oo dullaysan. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku yihi sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, naarta jahannamo la yidhahday geli doonaan iyaga oo dullaysan. Soo noolaynta haddaba Ilaahay uu soo noolaynayaa wax dhibaato ah oo isaga ay la leedahay ma jirto. Fa innamaa hiya zajratun waaxidatun fa idaa hum yanduruun. Markaa damiirkaa hiya waxaa loo celin karaa nafkhada ama suurta, waxaa kaloo loo celin karaa qisada. Qisada waxa ay noqotay iyo soo celintoodu qaylo keliya oo loogu dhufto, markiiba waxay noqonayaan iyagoo dhulka ka soo baxa oo dabeetana ishortaaga Ilaahay oo dabeedna suga bal waxa lagu fali doono. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen buu Ilaahay yidhi yaa weylanaa hooggayage, haadaa yowmu ddiin, kani waxa uu yahay maalinkii Ilaahay addoommaha uu abaalmarinayay. Haadaa yowmu alfasl, kani waa maalinkuu Ilaahay addoommaha kala xukumaya, aladii maalinkaasoo kuntum bihi tukadibuun, aa beeninayseen. Erayadii ay odhanayeen baa Ilaahay uu tilmaamayaa maalinkaa. Wuxuu Ilaahay inoo sawirayaa iyadii oo lasoo saaray dadka beeninaya bacfiga, dabeetana Ilaahay hortiisa ay yimaadeen, fajaciyo yaabay ku noqotay. Ereyada markaa murugadu ay ka muuqata ay odhanayaan ayaa Ilaahay uu cabiray halkan. Waxa ay leeyihiin yaa weylanaa haadaa yowmuddiin. Alweyl, kelimatulweyl waa kelimatu alcadaab waalhalaag waaddimaar. Qofka markaas murugada iyo dhibaatada ay ku badan tahay baa isticmaala. Hooggeenna ee bay leeyihiin maalinkii Ilaahay uu noo ballan qaaday ee addoommaha uu abaalmarinaya waa kan yimid. Malaa'igtii baa la hadlaya ama mu'miniintii ayaa u jawaabaya. Markaa waxay leeyihiin haadaa yowmu alfasl aladii kuntum bihi tukadibuun, waa maalinkii Ilaahay uu idinkala saaraya laydin abaalmarinayay, sidaasay leeyihiin. Bal haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ay iyagiina sidaa maxsharka u yimaadaan ee caalamkaa dambe ay diidanaayeen ay yimaadaan, Ilaahay baa aayaadkaa dambe waxa uu ku tilmaamayaa sida uu u abaalinayo, oo dabcan dee aan ahayn wax wanaagsan ama naxariis Ilaahay uu ku jiro ee noqon doonta uun abaalmarin waafaqsan camalkii ay samaynayeen.
Casharkaa dambuu inoogu iman doonaa. Derisku halkaa inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.